Wallahi last 15 years horta Madiinat Alxujaaj, Jidda marka laga dego kisto inta baska la sugayo, basaska la sugayo ku geynaya Mako oo gurigaaga ku geynaya, ilaa Mako iyo Jiddo ilaa iyo 80 kilometers ay isu jiraan. Baska la sugaa 2 saac ay kugu qaadanay, 3 saacadood. Meel baa la fadhiya, inkastoo tent fiican ay tahay oo lagu tukanayo, masaajiday leedahay, washrooms bay leedahay. Taasaa ugu challenge badan, iyo habeenka laga imaanayo Musdalifa ee lasoo aadayo meesha bas lama raaco, waa la lugeeyaa. Teendhooyinka Kenyaankana meesha way u dhowdahay ee Mina marka Musdalifa laga soo tago. Dadka hadda culus ee ama wheelchairka isticmaalaya waa loo kaalmeeyaa iyo waxaa lagu riixaa gaariyada. Taasaa ugu challenge badan habeenkaas iyo ma aragtay oo Musdalifa laga soo tegayo, Mina la imaanayo habeenka 10aad, maalinta 10aad, yowm alxaji alakbar ee haddana jamaraadkii lasii aadayo iyo Madiinat Xijaaj marka laga dego. Inta kale way fududahay, waayo gurigaaga Maka haddaad tagto waad cumraysanaysaa. Haddaad rabto habeen haddaad tagtaan iska seexo, subaxdii la iska cumraysan. Inta xajka la sugayo maalinta sideedaad ama 5 beri, 4 beri, waxaa la isaga tukanaya xaramka. Taa iyadu dhib ma laha, laakiin labadaa challenge-yada ugu weyn waa sidaa. Laakiin dadku inay cabsadaan ma aha, waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan oo qofkii xajka taga, rasuulkeena sal Allahu alay wasalam uu yiri: "Man xaja hada albeyt", qofka gurigan yimaada Kacbadan, "falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu." Wax rafata aanan samaynin. Rafadka waxaa lagu magacaabaa waxyaabaha xodxodka iyo haweenka shukaansiga iyo walam yafsuq, hadal xunna aanan ku hadlinoo wax aanan xadin, qof caayin, qof xamanin, wax fisqiyo ma aragtay aanan geysanin, wuxuu soo noqonayaa ka yowmi waladathu ummuhu, isagoo ah maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, wax dembi aanan qabin, free, dembi oo dhan waa laga tirtiri qofkii. Marka waa camal weyn weeyaan. Mar kasta waxaan dhahnaa sabr buu u baahan yahay, waayo guriga deganayd ma aha, facilitygii ma haysatid, gaariga raaci jirta ma aha, raashinka laga cuno Sacuudiga oo kale raashinkaagii oo kale ma aha. Dadkan Asia degan oo dhan, Aasiya degan, bariiska iyo maaragtay jabaatiga aad u cunaan, waxooda ugu badan waa digaag iyo bariis. Laga yaabay raashinka aad u baratay inaadan helin, inaad taana sabartaa la doonayayo. Maaragtay meeshaad seexanaysay meesheedii ma aha. Minaa jirta oo sariir aan lagu seexanayn, qofka joodari baa loo dhigaya, wuu ku seexanaya. Raashinkii marmar waxaa laga yaabaa inuu soo yaro daaho marka lagu keenayo oo Mino iyo Carafo, maaragtay inuu soo yaro daaha dhici karta. Marmar musqulaha waxaa laga yaabaa fayl inaad u gasho. Xajka waxaan dhahnaa sabir buu u baahan yahay, maadaama ajirkiisa uu badan yahay oo dembi waxaad gashay oo dhan lagu dhaafayo, waa sabirkaas uu u baahan yahay. Wallahi xujayda, maasha Allah, Ilaah qof kastoo xajka jecel Ilaah u fududeeyo, saasaan dhihi lahayn. Inaan aadno Ilaah noo fududeeyo. Kolley mowd baa ka horeeya. Qofkii hadda awooda, dad badanoo Ilaahay u fududeeyana waa jiraan, dad badanoo intay damceen ama u suurogeli weysay aadi waayana way jireen. Ilaahay ha la baryo, waa lifetimekaagii once waxa aad ka faa'iidaysanayso weeyaan. Kolley usoo degdega insha Allahu tacaala. Kenya waxaa ka baxaysa ilaa iyo 5000 oo qof meelahaas bay dhan yihiin xujaydooda. Kambaniyadu waa badan yihiin, dad badan oo culamo ayaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa usoo degdega insha Allahu tacaala. Haddaad annaga noo timaadaanna Manaara insha Allahu tacaala waa idiin soo dhaweyneynaa. Kolley waqtiga la baxayo iyo waan soo dirnay oo waxaa laga heli karaa meelo badan baa laga heli karaa, Kulan Boos baa laga heli karaa, meelo kale oo maaragtay aan ku darnayna way jiraan oo laga heli karo insha Allahu tacaala. Halkaanay ku qoran tahay, soo maaha? 21st June 2023 inaan baxayno, 8th Julyna aan soo noqonayno insha Allahu tacaala. Waqtigaasaa la baxaya. Ilaahay idin fududeeyo, usoo degdega, khaasatan dadka waaweyn, inta aynan cuslaanin, maaragtay aynan fariisanin oo xooga ay leeyihiin inay xajiyaan. Waayo rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tacajaluu ila alxaji", xajka u degdega, maxaa yeelay farubama tadilu annaaqa. Ilan dadku waagi hore gaadiid geel iyo waxbay ku xajin jireen. Dad baa geeliisii uu ka dhumi jiray, neefkii uu xirtay baa ka dhumi, muxuu raaca dhayo fuuli. Sida zaman hore oo dhacday, labadii sano 2 sana la xajinin oo COVID-19 uu yimid. Qofkii markaa yuusan dhihin sanadka dambe iyo sanadkan waxba ii diyaar ma aha.
Waa waajib haddii lagugu leeyahay u degdeg, waxba ha sugin, waxaaga soo xirxiro, soo dardaaran. Dayn waxa lagugu leeyahay inaad iska bixisaa la rabaa. Haddii aadan bixininna qofkii kugu lahaa inaad tiraahdo niyo waan soo noqonayaaye, xaj baan aadayaaye, deyntaadii markaan soo noqdo ayaan ku siinayaa, inaad tiraahdo, taana waa la samayn karaa. Qofka wax xalaal inuu ku xajiyo, taana waa muhiim waayo Alle wuxuu yidhi in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Rasuulkeena yidhi, waa xadiidkii qudsiga ahaa, wa in Allaha tacaala laa yaqbalu tayiban laa yaqbalu ilaa tayiban. In Allaha tayib, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, asmaadiisa way wanaagsan tahay, walaa yaqbalu ilaa tayiban, camalkana kiisa wanaagsan unbuu aqbala. Yaa ayuha rasuulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan. Qofka camal saalix ma samayn karo ilaa shay fiican oo xalaala inuu cuno mooye. Taana ku dadaala insha Allahu tacaala dadka xajka aadaya, cafinta iyo dadka inay iscafiyaan sidoo kale, oo qofka dardaarankiisii uu qoro. Meelaha badanaa waa lagu soo dhiman karaa. Xadiis Rasuulka sal Allahu alayh wasalam baa jiray, Ilaahay qofka hadduu doono inuu nafta ka qaado dhul kale xaajo u sameeya, meel baa xaajo lagaaga yeeli. Waxaad leedahay safar baan aadi, waan soo cumraysanayaa, waan soo xajinayaa, waxaaba laga yaabaa ajalkaagii meeshaas inuu yahay. Taasaa la doonaya marka dardaarankiina inaad qortaan, xajkiina lagu soo degdego. Duruusida insha Allahu tacaala iyo sida loo xajinayo iyadoo easy oo fudud waan soo gelgelin doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.